Anigana wiil iyo gabadhayda helicopter lagu soo dhaweynaa. Waxaa dhalama fahanteen. Hadduu wiil noqdo, welcome to mami adduunkan. Hadday gabar noqoto, sidoo kale. Ilaah waxaa ka baryayaa ilmo qurux badan oo caafimaad qaba inuuna siiyo. Qof walba uuralna sidoo kale saasaa u rajeynaa.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Markooda salaam. Marka labaad waxaan leeyahay welcome to my YouTube channel. Baby genderka rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan soo fiirino hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Maasha Allah, shalaa ultrasoundka aaday. Every weekna waa sugaa, 13 weeks aa lagu fiiriyaa, laakiin wax make sure ah maahan, like ilaa 16 weeks, 17 sugaa lay dhaha. Maasha Allah, hadda 17 weeks ah waa soo fiiriyey. Resultigan walaashiyaa ku dhahay iisoo qaad. Marka waa kaasaa guys, maanta waxaan rabnaa inaan helicopterka intaa kicino, aan labisto. Markaan labistana wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay isiiyo aan soo ogaado insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa kulligiin caafimaad iyo kheyr. Intaan awlaad haysan awlaad Allah siiyo, intii haystana Allah u barakeeyo. Taaniyan waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, YouTube channelkeeda ku cusubtaa, please subscribe saar. Haddaa hore noola joogtaan, thank you so much. Wiil iyo gabar waxay noqoto cirka bluega helicopterka markuu kaxaa insha Allah arki doonaa. 6 in the morning itaa hotelkan aan deganahay aa arkeysiin yeah. Insha Allahu tacaala de maanta waxaa plan gareynaya babygeygana soo ogaa genderkiisa. Vlogna waa jeclaa inaan soo duubo, laakiin busygeyga aada u badan. South African waxaa imaaday arrimo business iyo waxyaabo badan inaa inta usoo guuro insha Allahu tacaala aan noloshaya Nairobi aan kasoo yara bedesho. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala wax badan idin kaga sheekeyn doonaa. Hilmaamo hadalku ma jirto maa la dhihi jira. Marka ilmahayga isku siyaa u jeclahayaa lasdhiin rayaan halka cunug u dabaaldego saa kii u horreeyay camal maxay isaga dhigeen. Soomaali waa aqaanaa dabagalkiina aad u badan. Marka waa kaasaa, dad fiican oo idinku jiraan, dumar laa waan idin wataa aad iyo aad inta samaha jecel insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaa soo ogaanaynaa baby genderka. Sidoo kale waxaa rabaan idinkugu bishaaray alaabteeda whiteninka extraga ah iyo alaabta wejiga cayilinaysa, qaarka dambe, kubka, gacmaha, wejiga, everything. Maanta waxaa jira qiimo dhimis, nambarka Maraykan oo soo gelin doonaa maadaama maanta cunugeyga loo dabaaldegayo. Waxaa jira dee alaabo badan oo qiimo dhimis loo sameeyey. Marka waa kaasaa guys, oo lafahooda lagu bixinayo. Marka waa kaasaa, dabaaldega nagala soo qayb gala. Thank you so much. Wejigeyga waa ujeediin ismudi qurux u yahay anoo hadda uur leh yah ba saas u aalaa, inkastoo hadda walac iyo rafaad aan kasoo baxa. Waa kaasaa guys, maxaa waaye South African meeshan aan ka deganahay.
Because I think online then you can pick everything that you want. And all you have to do is just pay when you come in. Put in all the details. It'll just make the process faster for you. Then we can check it in.
Okay, miya?
Kadib waaye.
Waa iska hadli kartaa, codaa ku saara.
Ma ku daraa dadkan caddaan iyo xagga taagtaagan?
Dhib mala, caadi.
Iska dhaafa, okay.
Haa, biskan. Ken. Asalaamu calaykum asxaabtida qaaliga. Horta markooda waan salaamay. Marka labaad, YouTube-kayga ayaanta ka maqnaay, subscribe iyo haddaa YouTube-kayga ku cusubtahay. Haddaa hore ila joogtin, thank you so much. Maanta waxaa rabaa inaan idin sheego baby genderkayga soo ogaaday. Every day waxaa waaye 13 weeks aa lagu ogaadaa lidhaha, waa sugi waaya, ma fahanteen? Marar badan resultigan walaashay iisoo qaaday. Colorkan waxaa dhahay iisoo dooqa idinka, if uu pink noqdo pink ii keena, hadduu blue yahana blue ii keena, because of waxaa rabaa farxaddeeda inaan ku qaatana helicopterka dushiisa. Hadda dhulka waa ka guurnay, hadda cirkay maraysaa baasha. Marka halkaasaa guys, wax meesha ku jiro ma ogi, it's pink or blue, aada ugu dhararsana insha Allahu tacaala. Marka helicopterkaana rabaa inaan ku samaysto baby genderkayga. Haddii qof Soomaali oo hore ugu samaysta jiro, Rayaan Bajaaj copy ay lihiin, I think the first qofka ugu horreeya oo Soomaalina uu ku samaysanaya inaa ahay, because of inta badan waa la isku aroosaa, inaag iswata la arki jiray helicoptera isku aroosna. Anigana wiil iyo gabadhayda helicoptera lagu soo dhaweynaa. Waxaa dhalama fahanteen. Hadduu wiil noqdo, welcome to mami adduunkan.
Hadday gabar noqoto sidoo kale, Ilaah waxaa ka baryayaa ilmo qurux badan oo caafimaad qaba inuuna siiyo. Qof walba uu rabana sidoo kale saasaa u rajeynaa. Fooshan inuu Ilaahay inoo wada fududeeyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, guys. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, aad u faraxsanaa, waayo habeen walba waa tirin jiray oo 11 weeks ahay, 13 weeks ahay. Alxamdulilah. Qofkana weekskaygana ogaado waa 17 weeks. This baby arkosiin waa 17 weeks, laakiin way soo nafaqeysaa. Hooyadiis maa hooyo dayacan oo dee aan cunto cunaynin, fitamiinada cunaa, cuntaa la cunaa, waa la iska fikiraa. Wixii stress ii keenaya dhan baloogaa iska saaraa, wixii buuq igu furaya dhan iyo commentayaasha cayada off aa iska dhaha commentiga. I don't need, ma fahanteen? Because of hooyada markay stressto oo hooyada yacni buuq lagu furo, babygana sidoo kaleeto. That's why marka I don't need, I need to enjoy with myself. Englishka labadan beri bootada inaan South Africa inta imaadaa sida English lagula hadlaya aniga dhan wax kala isku malaya oo bixina. Waata waa faraxsanaa, Ilaah aa buuraha ka dhig.
No one else flying with?
Yeah, you go with you. Yeah. Asalaamu calaykum saxaabtada qaaliga, markooda salaamay marka labaad. Maanta intay joogaa New Amerita.
Nairobi yaa saa iska dhex soconaya.
Aad iyo aad meelba habeen tag waa, ma fahantay?
Qoftaan macalinta aan sheegay waxa weeyaan, ani ma ogin xilli ay imaaday Nairobi ay joogaan laygu dhahay.
Saddex saacado ka horaa soo gala, isla markiina waa kanaa intaas kasoo baakibay.
Balaayo.
Marka waa kaasaa.
Maxaa noo haysaa caawa?
Maanta waxaan ku hayaa video baa jira horta hore aan hore usoo duubay baby genderkayga. Soomaali waxaan rabaa idin soo bandhigaa. Marka muuqaalaa sameeyaa jirta, muuqaalkayga halaaba, laakiin saasay tahay helicopterkii wax dhan waa idin hayaa muuqaalka fuula. Laakiin before, inkastuu qofka qof iska sii weydiiyo, aniga South Africa dadka joogo dhanba walaalahay baan kala saaxiibay, ma fahantay?
Sax.
Qofna ma sii weydiin genderka maxaa u malaynay, maxaa yeelay, laakiin you're my friend, fahmaysaa?
Sax.
Inaan ku weydiiyaa rabaa, yacni saadaalintaada rabaa inaan ogaado. Do you think like gabara wadaa mise wiil? Dharkan aan watan waa pink.
Dharkaa wadata haddii ay binki yihiin waa gabar.
Dee dharka qasab maaha, resultiga ani xitaa markaas ma ogeyn, kadib baa la sheegay. Inkastoo horta ay
Wiil waa iska rabnaa annaga marka run ka hadlo.
Wiil iyo gabarka.
Wiil ani waa iska rabaa.
keed ila Jeceshaa this year?
Hadda wiil, sababtoo wiilashaadoo bata faa'iido badan ay leeyihiin, dadka qaarna gabdhahoo bataa faa'iido le ay dhahaan, laakiin ani Cabdisaaq ahaan dhanka wiilasha aa iska yara badsan lahaa kulli, marka wiilaa kula jeclaan lahaa, ma fahanti? Laakiin pinki maadaama daalada 80% gabar le soo bixi doonta malaha.
Horta ani Ilaahay wuxuu siiyey aad ugu qanacsanahay. Resultiga ani waa arkay, video waa markaan resultiga arkayna video inaa idin duubaa raba, laakiin xamaasadii iga tar badatay. Ya triisha geesii aada u calool shilcanaa moogtaani waxyaaba ku farxa markaan Ilaahay ka helo kale. Inta awlaad haysa horta Allah awlaad siiyo, intii haystana Allah u barakeeya. Adigana waxaad ila jeclaan lahayd commenti kusoo qor video intaada dhammaysan. Ha dhammaysan, Soomaaliya waa gudbinaysa, waan ogaa jooga. Ha si raaxala u daawada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa muuqaalaa jira aan soo sameeyey, muuqaalkan aan ku daba xiri doonaa, resultigana meeshaasaa ka arkaysiin. So
Midda kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, saddex imika carruur haystaa soo afar afar?
Bismillah, may.
Hay sax tahay.
Waa labo ilaa iyo kan saddex.
Saddex haystaa soo ma? Imisaa adigu jeclayd waagii hore? Iska daa hadda, waagii hore imisaa jeclayd?
Gabar baa iga saqiirtay oo iigaga horreysay, mogtahay? Inuit.
Okay.
Wixii iska laakiin caruur hadda ii nool waxaan haystaa labo.
Laba haysataa.
Caruur ii nool hadda waxaan haystaa labo.
Sax, si fiican baan ku fahmay.
Kan.
Ka hor intaadan waxba dhalin baan ka hadlaa anigu. Qof walba maskaxdiisa waxbaa iskaga jira. Dhalinyaro badanaa ku daawanaysa mogta oo gabdhii wiil isugu jira. Xilligaas aad adigu macnaha waxba dhalin, imisaad islahayd dhal oo maskaxdaada ku jiray oo rabtay inaad iska dheshid?
Horta markaan yaraa waxaan isdhihi jiray ilaa 15 iska loo, laakiin marka foosha iyo xaaladihii iyo mas-uuliyadda meesha taalaan arkay. Waxaa jira moogtahay qof aad is leedahay ilaa iyo saddex afar u dhal, ilaa iyo shan, iyo qof waxaa jira aad yani waxyaaba badan iska jira. Hadda wiilka hore markaas guursanoo kale waxaan isdhihi jiray ilaa iyo lix, it's enough wey. Laakiin kasoo ku calafka dhamaaday Qamar. Haddana markaas aroosnay waxaan isdhahay maadaama Qamar ilmo kale uusan haysan, ilaa afarta break ugu qabo, laakiin hadda saddexdaanaan ku ekiyey. Markaan dib u xisaabtamay, ilmaha waxay u baahan yihiin responsibility marka runta laga hadlo.
100%.
Waxay u baahan yihiin waxaad bartid, waxay u baahan yihiin inaad qalbiyada ka korisid, waxay u baahan yihiin inaad jacayl siisid. Marka anu ilaa sideed iyo kaama ay moogta ma siin karo jacayl runta marka laga hadlo. So saddexdan insha Allahu tacaala after 10 years maybe, laakiin hadda waa stop stop. Hadduu Ilaahay wax nool isiiyo, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ubad fiican oo caafimaad qaba oo yah dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkeedaba anfacda, gabar hadday tahay iyo wiil yahaba, inuu Ilaahay siiyo.
Si